Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa walaalkiina Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada jananka ku xiran, saaxiibayaal, sidaad hore aad ula barateen silsilada taariikhda Islaamka, maadaama ay silsilada taariikhda Islaamka oo ay ka hadlaysay qeybo tiro badan oo kala duwan, ee Kacbadii ayaan ka hadlaynay. Cashir hore waa kasoo qaateen, maanta marka waa soo gabagabeeyey. Marka waxaan geli doonnaaye Asxaabulfiil, qaabkii oo uu ula dagaalamaya Abraha inuu Kacbada dumiyo, oo ee Alamtara Kayfa ay ka hadlayso. Aduu Ilaahay maydhi aan kusoo xijinanaa. Saaxiibada janan ku xiran, waad ujeediin in uu maraayo YouTube-kayga 426 ayuu maraa subscribe. Horena waa idinkaga codsaday, haddana inaad YouTube-ka saaxiibadeeda oo xagga Facebookana inay follow uga soo dhaan. Followgana wuxuu maraa oo xagga Facebook ah 5165 ayuu dhaafi la yahay. Saaxiibada jaran ku xiran, waad ujeediin xagga Facebooka. Xagga TikTokana waad ujeediin, asagana inaad kor aad usoo qaadin la rabaa. 4550 iyo ayuu marayaa. Marka saaxiibadey TikTok iyo saaxiibadey xagga oo Facebook ah, waxaan ka codsanayaa inay YouTube-kiisoo booqdaan, ay subscribe-na ay ii saaraan, lacagtan dhac ay noogu siiyaan. Saaxiibada jaran ku xiran, cashiro badan maadaama ay ka baxaan jananka, ninkii inuu su-aalo qabo, lambarkaas oo WhatsAppka ah naga soo wacdo, Ilaah raal ka noqdo. Saaxiibada jaran ku xiran ayagana xagga Facebook iyo xagga TikTok ah, TikTok inay wanaag ka hadlaan aan ka codsanaya, hadduu Ilaahay raal ka noqdo, si aanan aan ugu share gareeyo oo aan laagta dhaca ugu sii loofna u saaro. Qof ka hadlaayo shirki ama xumaan ka hadlaya ama soo qaabiyey, wax ma loo share gareyn karo, waxna xumaantiina aday kugu soo laabanaysaa oo dhinacaad ka qayb qaadatay. Marka waxaan ka codsanayaa saaxiibaday TikTok ayagana inay wanaagga ka shaqeeyaan, hadduu Ilahay raali ka noqdo, xaggaasna ay noo soo baqdo oo YouTube-ka, hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Turjibaani ku jiray, turjubaani jiray aa lagu yidhahday, ku yidhi: "Weydii ninkan haamadaad madamada iga doonaysaa, weydii kan maadaama aad iga doonaysaad," uu yidhaahday, oo igu timiday. Cabdulmudalib wuxuu ku jawaabay: "Waxaan boqorka ka doonayaa inuu geeligaygii uu iga dhacay ii celiyo." Abraha wuxuu yidhi: "U sheeg, markii aan ku arkay waad ila weynaatay," yacni nin isla weyn waaye, oo aan ku dariyey uu yidhaahday, ku qadariyey, ku qadariyuu leeyahay. Markaase haddee hadashe uu yidhaahday, waad ila waa ila qaymo dhacday, muu waxaad igala hadlaysaa 200 oo halaad bis awuba liidoyaabo. Waa ku celinayaa ergigii. Markaas ayuu Cabdulmudalib u soo jeediyey inuu raaco. Marka u soo galeen Abraha oo u arkay Cabdulmudalib, waa qadariyey oo kursigii ka soo degay oo dhulka la fadhiistay. Cabdulmudalib wuxuu ahay nin muuqaal weyn oo haybad weyni ka muuqato. Markaas Abraha wuxuu turjumaankii ku yidhi: "Weydii ninkaani maadada iga doonaysaan, maadada aad iga doonaysaan oo igu timid." Cabdulmudalib wuxuu ku jawaabay: "Waxaan boqorka ka doonayaa inuu geeligaygii uu iga dhacay ii celiyaa." Abraha wuxuu yidhi: "U sheeg, markii aan ku arkay waad ila weynaatay oo waan ku qadariyey, markaadse hada Shay uu yidhaahday, hadda yeeshay uu yidhaahday, waad ila qaldamo, ila qalday uu yidhaahday, dhacday, waa ila qaldantay uu yidhaahday, dhacday. Yacni muxuu ka ila qaaday mo, yacni qof oo isla weyn oo ku liidayo waaye. Marka dhacday uu leeyahay, muu waxaad igala hadlaysaa 200 oo halaad oo keeli ah, oo halaad 200 oo halaad. Bal fiiriya xoolihiis wax lagu gumaadayo. Marka muxuu leeyahay ergeygii markaasi ayuu Cabdulmutalib usoo dejiyey, usoo jeediyey inuu u celiyo yidhaahday, inuu raaco. Marka uu soo gelay Abraha oo u arkay Cabdulmutalib waad qadariyey oo uswa kursigii ka soo degay oo dhulka la fadhiistay. Cabdulmutalib wuxuu ahay ninka muuqaal weyn oo haybad weyn ka muuqato. Marka Abraha wuxuu turjumaankii ku yidhi, weydii inaad ka madaad iga doonaysaan oo igu timiday. Cabdulmutalib wuxuu ku jawaabay, waxaan boqor ka doonayaa inuu geeligaygii iga dhacay ii celiyo. Abraha wuxuu yidhi, u sheeg markii aan ku arkay waad ila weynaatay oo aan ku dariyey qadariyey. Markaasay wada hadleen. Marka next page qaybtii kale u gudbayaa saaxiibada. Marka wuxuu leeyahay oo aan ka dhacay oo aadan igala hadalayn guurkiiba gurigii aadiinta iyo diintii aabbayaasha anigoo imid inaan dumiyo. Cabdulmutalib wuxuu ku jawaabay, anigu geelin lehay beed uu yidhaahday, beedkuna wuxuu leeyahay Rabbi difaacaya, Rabbi difaacaya doona. Abraha wuxuu yidhi, markaa iga hor istaagi maysid. Markaasuu yidhi, adiga isa yaqaana, haddaad doonto dumi. Marka Abraha geeligii waa u celiyey Cabdulmutalib. Waxaa kaloo la socday Cabdulmutalib ee qaar ka mid ah odayaasha Quraysh. Marka waxaa Abraha u soo bandhigeen inuu xoolahooda kala bar qaato oo uusan duminin Kacbada, waana ka diiday. Cabdulmutalib markuu Mako ka soo laabtay ayuu Quraysh amray inay ka baxaan xaramka oo buuraha dhaladooda iyo hawadooda ka ku cararaan si aan colka u baabi'in inay ayaga. Yacni afarta barjaha uu kala jiray si oo meesha gudda buuruhu u diray. Markaas sida hadda kore sawirada aad kusoo siiya cashirka buuraha hadda sida Uxud oo kaleed waad aragteen. Marka horta cashirkan ku celinaya insha Allah oo aan ka dhacay uu yidhaahday oo aadan igala dhahadlin waa gurigii ah diinta iyo diintii aabbayaasha anigoo u imid inaan dumiyo. Cabdulmutalib wuxuu ku jawaabay, anigu geeligay geelaan leeyahay uu yidhaahday, beedkuna wuxuu leeyahay Rabbi. Ana geeligan wuxuu leeyahay ana Allah ilaa wuxuu leeyahay Kacbadana waxay leedahay Rabbi, Rabbi ayaa difaacaya doonaya. Abraha wuxuu yidhi, markaa iga hor istaagi maysid uu yidhaahday. Markaasuu yidhi, adiga isaga isa i ya yaqaan ayaa adaa isa yaqaan ayuu leeyahay, haddaada doonto dumi. Marka Abraha geli waa u celiyey. Cabdulmutalibnu Waxaa kaloo la socday Cabdulmudalib qaar ka mida oo yidhaahday odayaashii Quraysh. Markaa waxaa Abraha u soo bandhigeen inuu xoolahooda kala bar oo qaato oo uusan duminin Kacbada. Markaasuu leeyahay waxaan ka diiday, uu yidhaahday Cabdulmudalib. Markuu Mako ka soo laabtay ayuu Quraysh amray inay ka baxaan xaramka oo buuruhu dhaladooda iyo hawadooda ka ku cararaan si aana colku u baabi'in in. Marka waa sax, saaxiibada janan ku xiran, waxaa idinka codsanayaa cashirka mar alle markuu idiin soo gaaro, insha Allah, hadduu Ilahi raali ka noqdo, inaa YouTube subscribe aad noo saartiin, laadkan dhac aad noogu siisiin hadduu Ilahi raali ka noqdo. Saaxiibadayda xagga oo Facebookna followna inay soo dhahaan, YouTube-kan toos ay ugu soo baqaan iyo loogadaas weyn oo guduudan Cabdiwajhi qaabkaas soo geline wuu ku soo baxa, dhac inaad siisid. Cashiro tara badan baa ku jira, ka faa'iidaysta. Ana subscribe-kaas iyo saar, laagtan dhac igu siiya. Saaxiibadayda xagga TikTok waxaan ku codsanaa iyagana inay YouTube toos igu soo booqdaan, laagtan dhac igu siiyaan hadduu Ilahi raali ka noqdo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.